Xulka qaranka waaweyn sanadkan wuxuu ciyaari doonaa ciyaaro fara badan, siduu kabtanka qaranka hore u sheegay Cabdisamad. Nin qarsada ma aha, mar kasta wuxuu arka uu sheegaa. Xulka qaranka asaa mas-uulka ah. Hadda wuxuu ku yimid kolley safar gaaban. Insha Allahu 2025-ta waxaan ciyaaraynaa ilaa 8 ciyaarood. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu noo fududeeyo. Wiilkaas dhallinyarada waxaa laga duuba kilib asoo dhahaya: "Aniga riyadeyda waa inaan xulka qaranka maalin u metelo." Wuxuu u suurto gashay inuu ciyaaro afarta ciyaarood, riyadiisana wuu gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddoomiyaasha kooxaha 25 kooxood ee xiriir kubadda cagta ka diiwaan gashan. Dadkaas waxa soo saara inta badan ayaga waaye. Farxaan in uu ummaddii tusay inuu yahay qarankaanu midaduu leeyahay, asigana tusaale u yahay. 15 jiradana laba garsoore la socotay oo ciyaaraha wax ka qabanaya, waana xaquuqda la leeyahay. Under 17-kane garsoore caalamiha la socday oo wax ka qabanaya ciyaaraha. Waxaa meesha fadhiya bariga bartamaha Africa, guddiga garsoorka kubadda cagta Africa. Waxaa nagu jira Cali Maxamed Axmed oo Soomaali ah, Sakaafa 11-ka dalna asaa madax ka ah. Waxuu garsoorkeennu ayaantan kor ugu socdo. Garsoorkeenna qaybaha kubadda cagta ay ka gaartay horumarka sarreeya waxaa ka mid ah garsoorkaa ka mid ah oo maraya. Waxaan leenahay, waxaan is aragnay Nigeria, waxay dhaheen: "Annagoo 200 milyan ku dhow, dalkiina oon 10 shilin aan haysan, see garsoore caalamiya oo u hesheen oo ciyaaraha Afrika qabanaya, annaguna u lanaha?" Marka Cali qaybuu ku leeyahay, waa mahadsantaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa garsoorayaal kaleoo fara badan way joogaan, laakiin Cumar waa mahadsan yahay, heerka uu joogo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloon rabaa dhallinyaradan 17 jirada iyo 15 jiraduba way soo dadaaleen. Meeshii la rabay ma gaarin, laakiin meesha ay gaareen 100% waaye. Soomaaliya marka waxaa jiri jirta mar dhowr iyo toban gool laga dhalin jira oo la dhihi jira waxba nagama soo dhalin, ma jirin social media, laakiin hadda saaca saacada la ogyahay. Marka aad iyo aad ay u dadaaleen, 100% ayna ku mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen, raalli anna ka naha. Waxaa jirta marka la fiiriyo, waxaa jira Cabdiqani, hadda ka hor waxaa laga duuba kilib. Cabdiqani istaag. Wiilkaas dhallinyarada waxaa laga duuba kilib asoo dhahaya: "Aniga riyadeyda waa inaan xulka qaranka maalin u metelo." Wuxuu u suurto gashay inuu ciyaaro afarta ciyaarood, riyadiisana wuu gaaray. Qof kastoo dadaasha marka meesha herta waa gaaray, iska fadhiis. Farxaan waa nin dhallinyaro ah, goolkii bareejada uu dhaliyey oo South Sudan, goolkii bareejada laba gool inooga hormaray, laba gool la soo ceshay, mid ka mid ah oo u dambeeyey uu dhaliyey. Farxaddiisana mar kasta iyo meel kasta waa la maqlaaya, inkastoo dadka qaarkiisa aynan aaminsanayn in dadka Soomaaliya wada yihiin, inkastoo aynan aaminsanayn ay ku leeyihin reer Muqdisho waay. Waa aadaan ugu faraxsana marka Farxaan in uu ummaddii tusay inuu yahay qarankaanu midaduu leeyahay, asigana tusaale u yahay. Waxaan rabaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriir kubadda cagta way wada shaqeeyaan. Siyaasaddii isla dejinaana ku shaqeynaa u ahayd in aan waqti dheer aan shaqooyinka qabanno. Aad iyo aadaana gacantooda ugu mahadcelina, waajibkay lahaayeenna waaye, sababtoo ah dalkan qof kasta wuxuu ku leeyahay waajibaad, waajibaadkoodii gudanayaan. 100% aan wada shaqaynaa, waana isla soconnaa. Kaamaramaanada oo hadda xiriirka la socday waxaa ka mid ah wasaaradda dhallinyaraha ka socday oo Shaataan la yidhaahdo. Marka aad iyo aad aan wada shaqaynaa. Xulka qaranka waaweyn sanadkan wuxuu ciyaari doonaa ciyaaro fara badan, siduu kabtanka qaranka hore u sheegay Cabdisamad. Nin qarsada ma aha, mar kasta wuxuu arka uu sheegaa. Xulka qaranka asaa mas-uulka ah. Hadda wuxuu ku yimid kolley safar gaaban. Insha Allahu 2025-ta waxaan ciyaaraynaa ilaa 8 ciyaarood. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu noo fududeeyo. Heerka uu joogo hadda qarankeenuna wax muuqda waaye. Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa iyo inta ka shaqaysa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddoomiyaasha kooxaha 25 kooxood ee xiriir kubadda cagta ka diiwaan gashan. Dadkaas waxa soo saara inta badan ayaga waaye, habeena maalin waxa u taagan ayaga waaye. Haddayna ayagu jir lahayn heerkaa lama soo gaareen. Marka ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadaalka aad dadaasheen. Ciyaartooydan quruxda badan leh oo goolasha dhalinaysa dhibaa laga soo maray, ayagaana ka soo maray. Laakiin markii waxaa la arka nin qurux badan oo gool dhalinaa, marka la arko dadku meeshay ka yaaba isma weydiiyaan.
Doctor Maxamed waa uga mahad celinaynaa inuu casho u sameeyo, qada u sameeyo, annaguna aan la joogno. Aad iyo aad uu ugu mahadsan yahay, waana ka qabnaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa sanadka 2025 inaan guulo isla gaarno. Sida uu sheegayo Jamaal, adduunyada waxaa lagu bixiyaa kharash fara badan. Annaga masalan waxaan ciyaarnay sanadkii 2023 Abriil, waxaan tagnay CAF, aan ka qayb galnay. Sanad labada xul oo u sarreysa waxay qayb geli jirtay CAF ay ka qayb gashaa. Soo Suudaan annaga waa tagnay, Soo Suudaan ayada waxay ku dhacday MRA-ga. Dadkan waxaa laga qaadaa MRA dhammaantood. Annaga xiriir kubadda cagta Soomaaliya haddaan nahay 2025 waxaan samaysanaynaa project la yidhaahdo SSF Future. Kaasaan marka dhalinyarada yararkaa ka soo saari doonaa, kooxahana markaasaan ka gadan doonaa. Laakiin dadka kan kooxaha iskale ayagaa ku shaqeeya. Marka ma ka daalayo inaan idhaa waa mahadsantihiin dhammaantiin.